Magaalada Brussels ee dalka Biljamka, oo ah xarunta Midowga Yurub oo aanu booqasho ku tagnay, waxaa ka furan safaaradda Soomaaliya oo shaqooyin badan u qabata bulshada Soomaaliyeed ee degan dalka Biljamka iyo dalalka kale ee Midowga Yurub. Safiirka safaaradda Soomaaliya ee dalka Biljamka nooma ay suuro gelin inaanu kula kulanno xarunta safaaradda howlo shaqo oo u maqnaa darteed. Waxaase aanu shaqooyinka safaaraddu bulshada u qabato wax ka weydiinay la taliyaha koowaad ee safaaradda Soomaaliya, Cali Maxamed Abuukar, oo ah mas-uul howlaha sii fududeeya xilliga uu safiirku maqan yahay.
Xaqiiqatan horta safaaradda Soomaaliya ee Brussels howlo aada u badan ay u qabataa Soomaalida ku nool dibadda oo dhan, gaar ahaan Yurub. 28-ka dowladood ee Yurub ku yaala cid aan adeeg usoo doonan halkan male. Wax alla waxay u baahan yihiin oo sharciga waafaqsanna waa u sameynaa. Marka safaaradda run ahaantii Belgium waxay mas-uul ka tahay si toos ah, safiirkeenna iyo safaaraddaba, saddex dowladood oo laisku yidhaaho Benelux, oo ereyo lasoo gaabiye ah. Ereyadaasoo micnahoodu yahay Benelux waxa waaye Belgium, Netherland iyo Luxembourg. Saddexda dowladood oo isbahaystay, yani safiir kastoo halkan la keeno iyo safaaradda halkan jooga oo dhan ay mas-uul ka yihiin dadka ku nool iyo siyaasad ahaanba, yani saddexdaas dowladood. Adeegyada aan sameynana ay yihiin adeegyo aada iyo aada u baahsan. Dadka Soomaaliyeed si toos ah ayay safaaraddan u yimaadaan. Kuwa u dhadhow oo xuduudiyaeda jooga, muxuu ahay isheeg, oo safaaradaha u dhow sida Netherland oo kale, taas toosay u timaadaa. Jarmalka lamid ah iyo Luxembourg oo iyadana na hoos timaado, laakiin dowladaha kale sida Faransiiska iyo Talyaaniga iyo Jarmalka iyo Scandinavian countries beryahan dambe si gaar aan u bartay adeegyada aan qabanno, oo gaar ahaan u baahan dalka Norway oo mar dhow yani ictiraaftay ama aqoonsatay baasaboorkii Soomaaliga ahaa.
Qaybo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee degan dalka Jarmalka oo waraaqaha aqoonsiga Soomaalinimada u soo doonta safaaraddan ayaa la diiday cadaymihii ay safaaraddu soo siisay. Waxa aananu mas-uulka wax ka weydiinay sababta kaliftay in dowladda Jarmalku diido waraaqahan shaambadaysan oo ka soo baxay safaaraddan, islamarkaana ay soo caddaysay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Biljamku.
Jarmalka jooga gaar ahaan markaan ka hadlo, waxaa dhacday inay qaarkood markaan waraaqadihii u sameynay ay xagga geeyeen, ay arkeen fiiro gaar ah, ay waxay dhaheen: "War fiirada gaar ah meesha ku qoran, macluumaadka meesha ku qoran waxaa laga guurshay, muxuu ahaa ii sheeg, haddii sharcigii annaga aan idin siinay. Marka safaaradda Soomaaliya maxay soo kordhisay?" Annagana muhiimadda aan sheegno waxaa waye qofkan Soomaaliya ma yahay mise ma aha. Inta kale uu sheegay annaga ma haysano waraaqada Soomaaliya ka yimid oo aan markaas oo qofkaas wata ma jiro. Allora documentigii ayaga sameeyeen, maadaama magacii aan ka guurinay iyo da'diisii iyo meeshuu ku dhashay, annaga waxaa aada noo qusay inuu qofkan Soomaali yahay iyo inuusan Soomaali ahayn. Dadkii xagga joogay maadaama lagu soo canaantay, war waxaan annaga waxaa laga guurshay wixii annaga waxaan idin qornay, iyo haddii aan lagu qorin taas inaan la marsiin karin wasaaraddeena arrimaha dibadda. Allora waxaa la yidhi ma suurtoobaysa. Marka waxaan suurtoobaynin in haddaan ka daynana tasdiiq lama marsiin karo.
Ugu dambayntii waxa aanu wax ka weydiinay qaabka ay u caddeeyaan dadka u yimaada Soomaalinimadooda iyo shuruudaha ay u eegaan in qofkani Soomaali yahay iyo in kale.
Yacni waraysi toosaan la yeelanaa. Meesha uu ku dhashay haddii uusan kusoo korin, meesha uu kusoo koray wax ka weydiinaa. Haddii uu meesha uu ku dhashay uu kusoo barbaarin ay tahay isla magaaladii uu kusoo barbaaray, oo haddii uu ku dhashana waxaan ka weydiinaa isla magaalada naftigeeda su-aalo. Dabadeed markii aanu habsanno 100% inuu qofkaas qof Soomaali yahay, isla markaas waxaan u ogolanaa inaan siino isla maalintaas naftigeeda warqadda caddayntiisa Soomaalinimadaan siinaa.
Zakariya Sheekh Maxamed, Saab TV, magaalada Brussels ee caasimadda dalka Biljamka.